Laba beelood oo kasoo kala jeeda Buuhoodle iyo Bariga Burco ayaa waxay heshiis ka gaareen dilal iyo colaad hore u dhex martay. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Laba beelood oo kasoo kala jeeda Bariga Burco iyo beesha degta deegaanka Buuhoodle ayaa maanta waxay ku kulmeen inta u dhexaysa deegaanka Qorilugud iyo deegaanka Meygaagle, waxayna labadaasi beelood ka heshiiyeen dil dhowr sano ka hor ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana beesha Bariga Burco lagu wareejiyey geel iyo weliba lacag, waxaana labadaasi beelood maanta ay ku heshiiyeen inay nabadda ay ka wada shaqeeyaan. Qoraalka waxaa ka hadlay Xildhibaan Salebaan Cabdi Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, kana mid ahaa dadka ka soo shaqeeyay hawshaas in muddo
Ugu horeysa waa arrin nabadeed. Labada beelood ee meesha isugu yimid waa beeshaa Biilo Faarax iyo beeshaa reer Hagare halkaa wada jooga. Waxay isugu yimaadeen mag in badan hawl taagnayd muddo fara badan. Ilaahay fadligii maantaanu soo gabagabaynay hawshaa. Labada darafba si islaamnimo ah, si muslimnimo ah, si tulliimo ah ayaa la isugu yimi goobtan. Waa goob runtii barakaysan. Labadii cuqaashii labada beeloodna waa tuban yihiin dhammaantood. Waxaan wareejinaynaa hantidii, geelii iyo lacagtiiba. Meesha tani waa meel runtii dadka joogaa ay dad runtii nabadda u wada yimid. Wax kaloo meeshan yaallaa iyo wax kaloo laysugu yimid meeshan ma taalo. In lagu dalaalo 10,800 lagu taa, 10,800 oo dollar waa inta geela kaashka ka ah. Intii kale ee dhogorta ahayd waa la soo wareegaan odayaashu, idaacaddana waa laga arki doonaa. Sidaasaanu runtii.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay Caaqil Xasan Xaajaarun oo isagu ahaa caaqilkii magtan bixinayay, iyo weliba Caaqil Cali Nuur oo ka socday ka mid ah cuqaasha Bariga Burco.
Labadaa beelood ee wax kala qaatay ee hawshaasi dhex martay, hawsha way u dhammaatay, si fiican bay ugu dhammaatay. Raggaa unbaa hadhay, nimankaasaa hadhay, nimanka hadhay qoladan walaaladayee hawshu noo dhexaysay. Waxay sheegeen ninkii odaygaa hadalka ugu dambeeyey in hawshu ninkuu ciidan u xidhan yahay. Ciidanka haddaynu heshiis gallay oo wixii noo hawshii ay noo dhammaatay, iminkana waxaan codsanaynaa labadaa nin in la sii wada daayo. Intaa badan bay xidhnaayeen, iyaga ruuxooda wax ballaadhan baa ku dhacay.
Cali Nuur Yusuf, halkan waxaa laguu siiyey mag nin horay ugu dhintay magaalada Hargeysa. Maxaad ku heshiiseen beesha garab kale adaan ku caddaynaysaa?
Waxaan ku heshiinay ninka dhintay magtiisii way dhammaatay, waa kala qaadanay.
Marka maxaa idinka idin qorsay, maadaama labadii bele maanta ku heshiiseen, rag baa xidhnaa, adna caaqil dhinaca kala tahay, maxaad ballan qaadaysaa?
Waxaa loo qorsay isagaanu isugu imanayno, wixii hadhay aanu fadhi kaga wada hadlo.
Ballamada nabadda la isugu yimaado halkana waxaa la isugu yimid golaha nabadda. Nabadda waxaa ka mid ah dee magaha in la kala qaato. Haddii maguu bixi waayaanna waxaa dhibaatadu waxay ka timaadaa maga bixi waaye wax lamida. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa labada reer ee halkan magta ku kala qaatay ee muddada dheer.
Bayle Faarax iyo reer.
Bayre Faarax iyo reer Hagar.
In badan baa magtu maqnay, maantaanu mag baxnay. Tolka naga maqaatay waa raalli gelinay. Annana waxaanu u mahadnaqaynaa laba nin gaar ahaan. Ilaahay baa mahadnay. Laba nin baanu ducaysane iyo Dhega Weyne oo dhinacayaga oo hawshaa qabanqaabo badan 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 ka galay baanu u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaa. Dhega Weynaa sharaftaasaanu siinay. Ilaahay inuu kuwo kale oo badan siiyo, Ilaahay inuu kuwa uu leeyahay kuwa baraka leh oo khayr qaba Ilaahay inuu uga dhigo, wuxuu qaatayna Ilaahay khayr iyo barako uga dhigo. Waxaanu ka codsanaynaa isagana labadaa ninee isdhalay ee nin uu diyadiisa ka qaatay inuu cafiyo baanu isagana ka codsanayna. Hadduu xaq doonayaanu xaqii siino, hadduu dad doonayana waa siinayna, hadduu duunyo doonaynana waa siinayna.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey Xildhibaan Salebaan Cabdi Xuseen oo arrinta nabadeynta ah si weyn uga soo shaqeeyey, waxayna waxgaradka labada bilood ku heshiiyey in nabadda laga shaqeeyo, islamarkaana xabsiga magaalada Hargeysa laga soo daayo ay ka codsadeen waxgaradkani laba nin oo isdhala iyagu ku xidhnaa xabsigaasi. Dhinaca kale waxaan soo marnay deegaanka Meygaagle, Sool Joogto iyo deegaano fara badan. Waxaan ammaanka deegaankaas si weyn u sugeeyey ciidamada ammaanka nabadgelyada oo iyagu deegaankaasi ku sugan, kuna baaqay in dhinacooda laga shaqeeyo nabadda.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.